Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Mawliid Mataan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Ujeedka wafdigan ay magaalada Jowhar u tageen ayaa ah dardargelinta arrimaha doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee dhowaan la filayo in lagu qabto magaalada Jowhar. Gudoomiye Mataan iyo weliba wafdigiisa ayaa waxaa Jowhar ay kulan kula qaateen guddiga maamulaya doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku mateli doona dowlad goboleedka Hirshabelle. Xogayaha guud ee guddiga doorashooyinka Hirshabelle Maxamed Xuseen Xayte ayaa markii uu kulankooda soo idlaaday warfideenka la wadaagay qodobadii ugu muhiimsanaa ay ka wada hadleen labadan guddi ee doorashooyinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay 4ta bisha Sebtembar 2021-ka, waxaan joognaa magaalada Jowhar. Waxaan kusoo dhoweyneynaa xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka ee federaal uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka Abukaati Mawliid Mataan. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweyno magaalada Jowhar oo aan rajeynayno usbuucan ama maalmaha inagu soo aadan inaan ka qabano doorashadii aqalka sare, si ay korjoogto iyo, maxaa la yidhaahdaa, hawsha loo igmaday, maxaa la yidhaahdaa, ee qabashada doorashada ah inay goobjoog ka noqdaan, kormeer iyo korjoogtiin iyo roolkii ku lahaayeenba ay ka qabtaan. Waxaa marka halkan si baaxadli ugu soo dhoweeyey guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed Hirshabeelle. Annagoo ah xubnihii guddiga doorashooyinka ee Hirshabeelle, waxaa farxad ay noo tahay inaan soo dhoweyno guddiga inaga sarreeya ee federaalka oo xubnaha uu hogaaminayo Abukaati Mawliid oo gudoomiye ku-xigeenka ah. Waxaana jecelnahay, insha Allah tacaala, si qurux badan inay noogu dhacdo doorashada oo maalmaha soo socdo doorasho ka duwan midii ka dhici jirtay stateyada kale aan ka qabanno, oo qof walba, maxaa la yidhaahdaa, daneynaya doorashadan, sida madaxweynaha maamulkaba uu sheegay, inuu ka qaybgeli karo, shuruudaha soo buuxiyo. Annagana waxaan rajaynaynaa, maadaama aan guddigii nahay, inaan fududayno howl iyo doorasho qurux badan.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Mawliid Mataan ayaa warfidiyeenka waxa uu ugu warbixiyey waxyaabaha uu ku qotomo safarkan ay ku yimaadeen magaalada Jowhar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha sagaalaad 2021, waxaa nimid magaalada Jowhar oo aad ogtihiin in maalmahan ay ka socotay qabanqaabada doorashooyinka loogu diyaargaroobayo ee aqalka sare, xubnaha aqalka sare ee ku matali lahaa Hirshabeelle. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka heer federaal iyo madaxtooyada guud ahaan iyo maamulka reer Hirshabeelleba. Waxaan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan ay noo soo dhoweeyeen. Runtii waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa oo Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa hawsha halkan looga diyaar garoobayo inuu si qurux badan Ilaahay maaragtay usoo gabagabeeyo oo si wanaagsan inay noogu qabsanto. Waxaan ognahay in maalmaha soo socda ay ama xilliyada dhowey uu dhici doono in liisaskii lasoo gudbiyey murashaxiinta u tartamaya aqalka sare, siduu madaxweynuhu hore u ballan qaadayna ay noqon doonto doorasho daah furan oo loo siman yahay oo reer Hirshabelle oo dhan ka farxi doonta iyo guud ahaan dalka. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad muxuu ahaa u mahad celinaynaa guddiyada howlaha ku howlan oo aan ognahay duruufo gaar ah inay ku shaqaynayaan. Annaguna waxaan u nimid inaan waajibaadka nooga aadan ka gudanno haddii aan nahay guddiga doorashooyinka heer federaal. Maalmaha soo socdana waan sii joogi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Shaqadaas ayaanan u nimid. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Aadan Cali Axmed, VOS TV, magaalada Muqdisho.